Hey guys, Facebook friends, we're just here at magaalada joognaa Cagalaaye.
Cagalaaye.
Cagalaaye. Okay, qof kulaaye oo kale.
Caga.
Cagaha.
Cagaha laayo.
Cagaha laaye.
Cagaha.
Okay. So we visited this great little city. It looks like there's a lot of niman geeljir ah.
Geeljire.
Geeljire. Alxamdulillah oo iska baahnaa magaalada iska soo ururay. Maanta ARC has delivered all this amazing food, mashallah. Look at this, guys. Wow, Facebook Live. I love it. How amazing is that? And so basically, this is the community here. I always say you can find joy in sadness in any way you can. Doing good in this world to help others, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala will give us more blessings as Somalis the more we help each other and the more we give to our people who are vulnerable right now. I actually didn't realize how hot it is. I need like sunscreen here. What's the gubte malahay? Ma gubte? Adaa English yaqaan ma dadka la hadlaysaa walaal? Ma daawanaysaa? Okay, dadka la hadalde waa lagu sugayaa.
Waxaa weeye halkan magaalada Cagalaaye maanta Insha Allah ay Hodan maanta ku qaabishay dad ay raashin u qaybinayso.
Cagalaaye, okay, haye. Aniga maaha, Ilaahay baa waxaan
Ilaahay baa qaadiray.
Insha Allah hay ku qaabishay.
Dadkan waa barwaaqaysnaa, abaar yar baa heshay muddo 2 sannadooda baa xoolihii ka yar baxeen. Alxamdulillah, haddeer way nabad qabaan. Ilaahay roob buu shubayaa insha Allahu degdega. Waxaa Yurubta laga keenaya dadka Ilaahay baa u saqiray. Haddeer nabad baa dadku Ilaahay u baahan yahay iyo roob. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad baa muhiim.
Alhamdulillah. So this is all the hard working guys. Geelki xaguu? Oh, waa kuwaas geelka. Let me show the camels. Listen.
Namar ha.
Kale. So we're gonna walk over to where all the camels are. Unfortunately, a lot of the camels have died. A lot of them have passed away. Subhanallah. Like, I can't believe there's a guy I met today who nine camels. He lost nine camels in one day. So we're gonna walk over there. If you can see all the ARC. This whole area is literally like, if you look around, just empty spaces, and people are living in remote areas. So this is basically what we're going to show you. So let's go look at the geelka. What is that geelka? Yeah, let's see. See if it works.
Dadkan waxaa helay abaar in jara. Ilaahay waa roob buu shubayaa, waa sugayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sax, sax. Okay, so let's see here.
Soomaaligan u miisnaamsan Ingiriis.
Af Ingiriis ma taqaanaa? Xaggaa Ingiriis ku baratay adoo mii jooga?
Hargeys, Hargeys.
Hargeysa tagtay.
Hargeysa beri.
Masha Allah. Let's see here. Waa iska soconaa, guys. Wow, masha Allah. Intee geela meeshan jooga?
Waxay joogaa hal geel weeye kani, 10 geel way dalka aagana joogta. Kana waa hal geel qura maanta cabaya.
Wow, masha Allah.
Geelani 300 buu ahaa, 100 baa haddeerto hadhay xoogaa.
Wallahi. Goormay bilaabdeen inay dhintaan?
200 baa waxaana
Waxaa abaartu waxay haysatay haddeerto 2 sano.
No, yeah. Okay. Well, I'm going to show you guys. We have to go back to the feeding area because all the food's ready now. But look at all the camels behind me. MashaAllah. 100 dhan baa jooga.
100 baa jooga.
Okay, ma aniga laga bixiya 100 geel de.
Oo laga bixiyo.
Come on.
Oo laga bixinaya. Oo laga bixinaya boqolka.
100 geel waxba maaha hadda.
100 geel waxba. Yeah.
So guys, we are here live bringing what I say beautiful joy to people who desperately need help. Inshallah, find it in your heart. You know, I love to turn negative things into positive. Find it in your heart to contribute and help all these nomads who are basically stuck, like literally like scattered around these areas in the Sool region, and basically have no food and no access and no agencies coming here. So here we go. We're going to go back to the distribution now. Inshallah, take care, guys. I can't do Facebook Live, so I'm doing the fake Facebook Live. I'll upload this video for you guys to watch. Say bye, walaal. Af Ingiriis ku hadal, say ciao. Ciao Italian waaye.
Markii Markii are you married, single, are you berigii hore waan aqaanay, imika waan ilaabay.
Woo, let me show you.
Miyigii baan 3 sannadood joogay, haddeerto markaa waan maskaxda kuma hayo.
Okay, guys, live from what's magaalada maxay tahay?
Cagalaaye.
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 Okay. You're going way isku dhow yihiin. Okay, I'm learning all these new city names. Inshallah, thank you guys for joining me live. Bye. Fake live. Bye.